الحمد لله حمدا حمدا، والشكر له شكرا شكرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال تعالى: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, waa deriskeenii saddexaad ee aynu kaga warramaynay Qur'aanka Kariimka ah iyo sida uu inooga digayo adduunyadu inay ina dagto oo aynu ku halaagsanno oo aakhiradeenna ay u cunto. Adduunyo aakhiradaada wax ka tarta ayuu Qur'aanku kugula dadaalayaa. Waynu ka soo warranay laba deris oo hore. Marka uu doonayo Qur'aanka Kariimkii inuu nolosha adduunyada inoo sawiro, mararka qaarkood waxa uu u soo bandhigaa siyaabo kala duwan. Waxaa ka mid ah siyaabaha inuu labada nololood, noloshan adduunyadaee dhow ee aynu transitka ku nahay, ee aynu ka guurayno, ee kuwii ka guuray ee aynu wada garanayna aanay dib u soo noqon, laa rujuuca, noqosho dambe aanay jirin, nolosha iyo nolosha sarmadiga ah ee baaqiga ah ee rasmiga ah ayuu isbarbar dhigaa. Markaasuu hooy taa ogaada, taasaa ka wanaagsan dambe oo tan ha ku kadmina. Waxaa ka mid ah Ilaahay jala wacalaa wuxuu yidhi: bal tu'hiruuna alxayaata addunya, nolosha adduunyo unbaad idinku iska dabaridaysaan oo doorateen ood aakhiro ka doorateen. Waalaakhiratu, hadda ogow, waalaakhiratu aakhira ayaa khayrun wa abqaa, ka khayr badan oo ka baaqinimo badan tan aad ku wareerteen. Marka yaani ku hodin. Marka qaarkood Qur'aanku waxa uu sheegaa aayado kale oo iyaguna sidaa macnaha bixinaya. Famaa uutiitum wamaa uutiitum min shayin, wixii Alla idin siiyey ee shay uuna adduunyada, hadday arsaaq tahay, hadday cilmi tahay, hadday tahay waxyaaba lagu Ilaahay kuu ballaadhiyey, famataacu alxayaati addunya, waa dhaldhalaalka nolosha addunya, waa ku danaysi yar oo khafiifa. Wamaa cinda Allaahi, waxa Ilaahay agtiisa ayaa khayr badan oo baaqinimo badan, yaase fahmaya? Liladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka ah, iyo aayo kale oo la mid ah. Marka qaarkood Qur'aanka Kariimkii meelaha aynu adduunyada kaga dagmi karno ayuu inoo soo bandhigaa. Aayaddan aynu iminka sheegi doonaa waa meelaha fitnada adduunyadu dadka ay ka soo gasho, laakiin markaad sida wanaagsan u isticmaasho fitno noqon mayso. Ilaahay jalla wacalaa waxa uu sheegay oo uu yidhi: zuyina linnaasi xubu ashahawaati min annisaa'i waalbaniina waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawamati waalancaami waalxarf, dalika mataacu alxayaati addunya wallahu cindahu xusnu lma'aab. Wallahu cindahu xusnu lma'aab. Bal eeg, inta la soo warramay ayaa lagu soo sirtii Ilaahay doonayay iyo ujeeddadii Ilaahay ku soo gebagabeeyey. Dadkii waxaa loo qurxiyey naftu waxay jeclay, naftu wax badan bay jecesha. Haweenkaa ka mid ah, haweenka waa lagu dagmaa, barakena way leeyihiin, waa lagu dhowrsadaa, ubad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka siiya oo guur xalaala ayaa dhaca, ubadkii ayaa Ilaahay inaga siiya, khayr badan baa laga helaa marka xaggaa adduunyada sida wanaagsan loo isticmaalo. Markase xagga xun loo isticmaalo waa lagu fitnoobaa. Gaalana taasay fahantay. Warqadda yar ee imaka ay inoo xayeysiinayaan inan quruxdeedii la soo bandhigay oo xubnaheedii jidhka la soo bandhigay baa layna tusaa, waa lagu fitnoobaa. Dumarkaa lagu fitnoobaa, ubadkaa lagu fitnoobaa, ubadkana waa lagu fitnoobaa. Risq xalaala halkii aad uga raadin lahayd baa siday calooshooda wax u galaan aad xaaraan u siinaysaa markaad doonto, waad ku fitnoobaysaa. Fitnooyinka lagu fitnoobayaana way badan yihiin, waa ka mid. Maalkana waa lagu fitnoobaa, noocyadiisa kala duwan baa Ilaahay yidhi ee faraha badan. Haddii uu yahay dahabkii, silfartii, hadduu yahay xoolihii kala duwanaa, geelii, adhigii, lo'dii, fardihii iyo beerihii, iyo waxaa jira imika oo dhan, doolarkii waa la mid, qanaadiir almuqantara, doolarkii baa lagu fitnoobaya. Waxaa lagu fitnoobayaa wax allo waxaa maanta aynu kursigii baa lagu fitnoobaya, waxaa lagu fitnoobayaa wax allo wixii adduunyo ku shuqul leh.
Ilaahay wuxuu yidhi: dalika mataacu alxayaati dunya. Hadda iska jir, waxaasi waa danaysi yar, waa wax yaroo intay marku soo mareen go'aya, ama adaa dhaafaya ama isagaa ku dhaafaya. Dalika mataacu alxayaati waa danaysi yar. Waxaa la yidhaha mataac shayga intuu ku soo yaro maro waxoogaa aad ku yaro nasa ku raaxaysato ee aad ku toogo qumisato ee ku dhaafa. Ilaahay markuu halkaa uu sheegay baa wuxuu yidhi: hadda ogaada, wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Hadda Ilaahay agtiisa waxa ah marjica wanaagsan iyo noqosho, xaggaasaa wax jira. War halkaasuu jiraaye, war halkaa u shaqaysta. Dumarka xagga wanaagsan u isticmaala, ubadka xagga wanaagsan u isticmaala, maalka xagga wanaagsan u isticmaala. Yani kuhodin waa lagu dagma. Alla maxay rag dagtay, alla maxay dumar dagtay. Waxa aynu sheegaynaa Allah hayna ilaaliyo. Marka qaadku Qur-aanku hababka uu inooga digaya waxaa ka mid ah inaad mar waata iminka aynu arkaynay muslimkii markuu diintii ka jeestay inuu dhulka galay oo uu zero noqday, ilan kitaabkoodii bay ka dhaqaaqeene, gaaladiina inay hawada martay arrimihii adduunyada. Aakhira maha, aakhira waa zero, arrimo aakhiro iyo akhlaaq zero bay ka yihiin, laakiin arrimihii adduunyada inay horumar sameeyeen. Markaad noocaa aragto, Ilaahay wuxuu ku leeyahy: dee dadaal waa lagaaga baahan yahay, inaad shaqayso waa lagaaga baahan yahay oo adduunyadaada ku hagaajiso, laakiin markaad aragto nicmooyinka ay ku jiraan, hee, walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayrun waabqa. Waxba ha ku dagmi, xogaagaa loo nicmeeyey waa lagu imtixaamayaaye, waxba ha ku dagmi, waxba yaanay ku hodin, indhahaaga ha u jeedinin, indhahaagu yaanay u lulmin, xaggaa ha daalacanin, waa ka soconaya, waa laga soconaya. Tusaalena koronihii baa inoogu filaa. Markii Ilaahay uu ku soo diray wax yaroo ishu aanay qabanayn, caalamka siduu u khalkhaliyey waa idinkii arkaye. Allah alqawiy alqadiir almuqtadir alqahaar, waxba inaynaan hayn ogaani. Nuclearkoodii waxba ma qaban, hubkoodiina waxba ma qaban, dhaqaalahoodiina cabsida ku dhacday ina kala xareeya aynu gabanno waad iga arkaya ciidan Ilahi. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad baa Ilaahay yidhi. Mararka qaarkood Qur'aanku waxa uu inoo sheegaa oo uu inooga digaa oo uu ina xasuusiyaa si aynu adduunyada aynaan ugu dagmin geerida iyo isxisaabinta iyo is-abaalinta. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf waliba geeri bay dhadhamin. Mar haddaanad adduunyada ku waarayn, shilinkani mar haddaanu ku ag joogayn, beertan iyo xoolahani mar haddaanay ku ag joogayn, hee, oo aad ka soconayso ood geeri ku xukuman tahay, ha isku wareerin. Kullu nafsin, ilna waad xukumantoo nafdha, kullu min alfaadi alcumuum, kullu nafsin, naf dhammaanteed, jin, insi, malaa'ig way soconayaan, Ilahay unba hadhaya. Ibnu Kathiir baa markuu kullu man calayha fan uu ka warramayo, cid waliba way soconaysaa, wayabqaa wajhu rabbika duljalaali waalikraam, wejiga Rabbiga unbaa soo hadhaya, ayaa wuxuu odhanayaa: Ilaahay oo qura, Ilaaha nool ee aan isagu dhimanayn weeye. Insigu waa dhimanaya, jinku waa dhimanaya, waxaa dhimanaya malaa'igtii kuwoodii qiimaha lahay, xamalatul carshigaa dhimanaya. Waxa qura oo soo hadhaya oo aan dhimanayn Ilaaha kelida ah ee axadka ah ee qahaarka ah ee isagu daa'imidda iyo baqaaga iska leh. Waa Ilaahi, waa Ilaaha aakhirka ah siduu u ahaa Ilaahay awalka ahaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu ihi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa, waa xisaabtii taasa lagu, wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Waxaa laydin siinayaa oo laydin wafaynaya, qof walba la siinayaa, laga abaalinayaa wuxuu soo shaqaystay. Anugu waxaan soo shaqaystay baan leeyahay, adugu waxa soo shaqaysatay baad leedahay. Ilaahu, Ilaahu noo badi, Ilaahu noo badi ajriga wanaagsan. Markaasaa Ilahay wuxuu yidhi ekata: faman zuxzixa can innaari, qofka naar laga dheereeyo, wa udkhila aljannata, jannana la geliyo, faqad faaz, kaasun baa liibaanay.
Markuu intaa Ilaahay ka warramaya wuxuu idhi: hee, haddaba geeridiisoo laguma xasuusin, haddee iska jir geerida wax ku ilowsiinayaa jiro, adduunyadu way ilowsiisaaye. Wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. War noloshan aad ku dhex jirtaan waa nolol yaroo ku dagaysa, war yaanay ku hodin, war yaanay jarkaa tuurin, iska ilaali. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu ku sii raaciyey: latublawunna fii amwaalikum wa anfusikum. Naf iyo maalba waa laydin imtixaamaya, imtixaan baa idinku socda. Adduunka waa lagugu imtixaamaya, waxbaa lagaa qoraya, natiijaa soo baxaysa. Waa taa natiijada in laguu sheegay, lagu yidhi: faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Markaa imtixaanka ha ku dhicina, iska ilaali. Waxaad imtixaanka ku dhacaysaa adigoo adduunyada isku ilaabay. Mararka qaarkood Qur'aanku wuxuu sheegay qofka adduunyada iska dabaridaa ee aakhire ilaabay inaanu xaggaa dambe nasiib ku lahayn. Famin annaasi man yaquulu rabbana aatina fi addunya wama lahu fi alaakhirati min khalaaq. Waxaa ka mid ah dadka qaar adduunye un doonaya. Marka xataa Ilaahay markuu baryayo wuxuu odhanayaa: Ilaahow adduunye uun, Ilaahow caafimaad, Ilaahow arsaaq, Ilaahow. Way wanaagsantahay Ilaahay caafimaad iyo arsaaqba in la baryaa, laakiin wax ka weyn oo Ilaahay la baryaa jirta. Aakhire Ilaahow i badbaadi, janno Ilaahow isii, raalli ahaanshaaga Ilaahow isii, nimcada taalla Ilaahow jannada, labadaba isku darso. Maxaad isu soo koobaysaa? Qaar adduunya doonoo aragtidoodu aanay fogeyn baa jira oo in yaroo adduunya un Ilaahay baryaya, ilaa adduunyadii ayay isku koobeen, aakhire iyagaa iska daayee. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Aakhira sad iyo sahay, saami iyo sahay iyo dheef uu ku leeyahay ma jirta baa Ilahay yidhi. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, noloshaynu doonaynaa waa tii adduunyada. Adduunyada inaynu si wanaagsan u noolaanaynu doonaynaa. Adduunyada horena waan idinku sheegay, iska xidhxidha ma aha. Adduunyada inaynu camirno ayaa laynoogu talagalay, adduunyada inaynu ka shaqaynaa laynoogu talagalay adduunyada, laakiin aakhiradeenna inaynu u sii shaqaysanaa ka kow ah. Waxaan doonaynaa noloshii wanaagsanayd ee Qur-aanka lagu sheegay adduunyada lagu noolaanayay inaynu ku noolaanno. Ilaahay baa jalla wacalaa wuxuu uhi: man camila saalixan min dakarin aw untha. Qofka idinka idinka midee shaqeeya camal wanaagsan, lab ha noqdo, dhadig ha noqdo, Ilahay waa loo cibaadada waa loo siman yihi, lab iyo dhadig waa loo kii Ilaahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ee iimaan iyo camal saalixa laga helay, rag iyo dumarkuu doono ha noqdee, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Adduunyadan dhexdeeda nolol wanaagsan baan ku noolaynaynaa. Jeebadahu ku buuxsama maaha oo aad haddana xayraan qaaddo. Kuwii jeebab kuu buuxsameen ee malaayiinka iyo balaayiinka tirinayay waa kuwa fooqaqa iska soo tuuraya gaaladii. Taasi maaha nolosha. Mid in yar haya ayaa raaxadii adduunka oo dhan haysta. Markay culimmadu fasirayaan, waynu ku celcelinay tobigaa marar badane, waa in Ilaahay uu ku waafajiyo daacadiisa nolosha wanaagsani. Waa inaad ku qanacdo wixii Alla ku siiyey baa nolol wanaagsana. Inay cibaadadu kuu macaanaato ayaa nolol wanaagsana. Inaad halkaa ka ilaaliso xaaraan inay afkaaga iyo calooshaada gasho ood xalaal cunto, qarax iyo qoyaan waxay noqotaba Ilaahay baana barakaynaye, ayaa nolosha wanaagsana. Inaad raalli ku noqoto qadarka Ilaahay iyo wixii Allah uu kuu qadaray ee kugu dhaca ee ku asiiba, wuxuu doona ha noqdee. Inaad caafimaad Allah ku siiyo ayaa ah aad daacada ku gudato. Inaad waxaad kugu filaada Alla ku siiyo ayaa oo kifaaya ayaa nolosha wanaagsana. Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala, oo ah culimada runtii taqwada iyo alla kacabsiga aad uga hadla, wacdiga iyo waciidkana kutubta Riyaadu Saalixiinku ka mid yahay u dejiyey, ee u dejiyey kitaabka Adkaarka, oo kutubta runtii qofka dhisaya kutubta ugu muhiimsan ka mid a, ayaa muqadimadiisa hordhaca kitaabkiisa ayaa waxa uu walaqad axsana man qaal buri, waxa wanaagsanaaday ka yidhi gabaygan: ina lilaahi cibaadan futanaa. Addoommadu iskuma jiraan, qaar waa dhoohan yihin, qaarna waa garashay leeyihin. Addoommada Ilaahay waxaa ka mid a qaar garasho leh oo kasaya oo fahmaya waxa loo abuuray. Markii addoommada Ilaahay garashada siiyey, garashadaa Ilaahay siiyey oo ku manaystay darteed ayay waxaan sameeyeen: dallaqu dunya, adduunyada way fureen, adduunyada warkeedii meel bay iska dhigeen, iskumay sii dayn.
Wakhaafu lfitana, fitankii adduunyadana way ka cabsadeen. Waa ta aniga i jiidhaysa, idinka idin jiidhaysa. Allah inaga badbaadiye, wixii inaga dhacay horena Allah inaga dhaafo. Nadaruu fiiha, way eegeen adduunyadii bay eegeen. Falamaa calimuu, markay ogaadeen, annahaa laysat lixayin watana, qof meel uu weligii ku waarayo oo uu ku noolaanayo inaanay ahayn, ee ay tahay transit laga soconayo oo aan la sii joogayn, maalin oo aad ka baxayso, ayay xal keeneen. Jacaluuha lujatan, adduunyadii waxa ay ka dhigeen bad, mawjado bada. Bad miyaa la socon karaa? Bad maxaa lagu socdaa? Dee doonni iyo markab waa inaad heshaa. Waاttakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna, camalkii wanaagsanaa ee ay samaynayeen, ee tawxiid ahaa, ee salaad ahaa, ee zake ahaa, ee xaj ahaa, ee qur-aan la akhriyaa, ee la bartaa, diintoo loo shaqeeyaa, ayaa waxay ka dhigteen camalkaana doonnidii ay mawjaddaa iyo baddaa kaga gudbayeen. Bal ka waran qofka aan mawjadaha uu ku jiro iyo fitankaa aan u diyaarsan doonnidii uu ka raaci lahaa. Waa tusaale aniga ii yaalla, waxaad ka yeelayso dooni inaad samaysatay iyo in kale. Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalam, imtithaala liqowli allahi tabaaraka wa tacaala: ina allaha وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بفضلك ومنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأقربائنا ولأصدقائنا ولجارنا ولأحبابنا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم بلغنا رمضان آمنين سالمين غانمين. اللهم أصلح العباد والبلاد. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. ول أمورنا أخيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، واختر لنا ما هو خير لنا في ديننا ودنيانا. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. نسألك اللهم جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. Walaalaha fariimaha ina soo fartay kala duwan ee xanuunadu ay u badan yihiin iyo dhibaatooyinka kala sheeganaya, Ilaahay dhibta ha ka wada dulqaado, Ilaahay dhibta ha ka wada dulqaado, caafimaad Allaha siiyo, caafimaad Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwa deymisan deynta Allah ka dulqaado, kuwa ubadka ka sigalaysan ubadka Allah u hagaajiyo, kuwa ubadka u hagaagsan ubadka Allah, dalka, dadka, diinta, dunyada intaba Allah inoo wanaajiyo. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.